Ma ujeedaan guriga saacadan aan joogo? Guriga Maslaxo waa ilbaabkanay ku xiran yihiin. Ha soo baxdo Maslaxo hadday caawa naag tahay, ilbaabkeeda waa kaa. Hadday naag tahay caawa ha soo baxdo, gurigeedaan jooga. Dhilada ku dhasho wasle. Anay intay ninkeeda aan u sasabo iyadoo ilmaha wecelka iska soo haq ani isoo cayni. Gurigaagaa joogaa, soo bax. Iskoobilan ku wataa hataa ul weyn maaha. Soo bax, ilbaabkiyan iyo xirnaanin, soo baxa, dhiladan ii dhasho was. Atoosh afbali, Atoosh afbali, Atoosh afbali, adduunkaa kugu uraay. Beri si shaqo u dabka u imaan laheedaa lagaa rabaa. Adi maslaxana adeegsi usoo bacweynahana u seexanaa cawad nacallaa nii dhashee. Soo baxa, soo baxa Atoosh, soo baxa Atoosh. Fidnadaa dhan adaa ka dambaysa. Soo bax naagta YouTube soo fiish. Soo bax Atoosh, soo bax Atoosh, dhilada ku dhasho was. Anaa YouTube iisoo fadhiisanin caqlada oo shanta wecel iska soo haqdo nimanka dabada iyo afka ceengari inuu igu jiro ma umaleyneynin sharmuuto. Ma ujeedaa Maslaxo gurigeed inuu kan yahay? Ganjaalka ma taqaaniino? Wallaahi gurigeeda imaad balaankana way soo bixi. Sababta ani igu soo cayse iyadoo Catoosh erinaayo oo shanta wecel iyo shanta iyo cunuga guriga ku haysa macaan kara cunugaas moogta in adeerkayga dhalaalii dhahay.
Waa kaa khaldan tahay.
Cabada wallaahi bacweynahana u seexanaa bacweynahan. Beri car ha soo baxday adeeg usina car shaqada ha aado.
Waa kaa
Shaqada ha aadaan nacalaa dhashee diladanii dhasha was.
Inaa cunugayga aa dhahdid Abgaal waaye, Abgaal xabad iskuma galaan, anaa ku dhahooyo Abgaal ma ahan cunugayga. Nabtintana iga jooji, ma fahante? Adigoo maxaa la dhahay Cismaan Dheemo into ku calaanjiyo ku tufay, xaaqa camal kuu tufay, ma fahante? Isku dirnimada aawadiidna waa fahmay, yaa isku dirnimada aawadiid waa fahmay. Intaa iisoo qaxaysid, yaa inaa iisoo qaxaysid cunugayga aabihiisa, yaa oo iisoo weeraro guriga aa iigu keenta, ilaa amarkiis anaa guriga ka tagay, yaa wax walbana waa ogaadaani inuu Caamir aabihiis wax iga qarinayo hadaa umaleynaysid, waa ogaaday. Inaa Caamir aabihiisa soo dirdirto social media, Abgaalaa kasoo dhahdo Caamir aabihiis waaba soo dirdiraysaa social media, maxaa usoo fadhiisanay? Ko laba wax isku dhashay hadday kala tagaan xitaa wax ma kala qarsadaan, ma fahante? Waa ii sheega ani inaa gurigayga adi usoo tilmaamtay, ma yaqaanin gurigayga, mana kaseenin. Kalsooni daradaasna adaa gelisay, adaa buuq ku furtay, adaa tiri cunugaada kasoo wado, ma fahante? Haddaa ani cunugayga oo iga wadanayo wiilkiisa waaye ee wanaagaa ku siinaa, cunugayga galgaceelaa u haystaa, ma fahante? Ani aabihiis kama haysto, xaasnimana aa. Assalaamu calaykum, ahli soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin, habeen wanaagsan. Horta maanta waxaan la yaabanahay qoftaan la dhahayo Fartuun Balbalaarka. Abbaa waxaa la wabweyntahay aqli darada waa, ma fahante? Cunugeena Abgaal ma ahan, wiil shiidla waaye oo waaqbiya waaye, ma fahante? Inaa cunugayga aa dhahdid Abgaal waaye, Abgaal xabad iskuma galaan, anaa ku dhahooyo Abgaal ma ahan cunugayga. Nabtintana iga jooji, ma fahante? Adigoo maxaa la dhahay Cismaan Dheemo into ku calaanjiyo ku tufay, xaaqa camal kuu tufay, ma fahante? Isku dirnimada aawadiidna waa fahmay, yaa isku dirnimada aawadiid waa fahmay. Intaa iisoo qaxaysid, yaa inaa iisoo qaxaysid cunugayga aabihiisa, yaa oo iisoo weeraro guriga aa iigu keenta, ilaa amarkiis anaa guriga ka tagay, yaa wax walbana waa ogaadaani inuu Caamir aabihiis wax iga qarinayo hadaa umaleynaysid, waa ogaaday. Inaa Caamir aabihiisa soo dirdirto social media, Abgaalaa kasoo dhahdo Caamir aabihiis waaba soo dirdiraysaa social media, maxaa usoo fadhiisanay? Ko laba wax isku dhashay hadday kala tagaan xitaa wax ma kala qarsadaan, ma fahante? Waa ii sheega ani inaa gurigayga adi usoo tilmaamtay, ma yaqaanin gurigayga, mana kaseenin. Kalsooni daradaasna adaa gelisay, adaa buuq ku furtay, adaa tiri cunugaada kasoo wado, ma fahante? Haddaa ani cunugayga oo iga wadanayo wiilkiisa waaye ee wanaagaa ku siinaa, cunugayga galgaceelaa u haystaa, ma fahante? Ani aabihiis kama haysto, xaasnimana aagama haysto, xaasnimana maba soo gelaysabo. Wiil boqoloo ah waaye, maanta hadday dhib gaaraan oo ani lii qabsanayo, ma fahante? Cunugeygana Ilaahay dhib uma soo jiido, laakiin Catoosh aa dhib u horseedoosa. Adiga dhibkaa u horseedoosid waxaa waaye nin iyo naagtiisa way isdagaalaan, sax?
Wayna heshiiyaan. Aniga Catoosha waa isku dhacnay, buuqaa naga dhex dhacay, isfaham waayaa nagu kal aan dhex gashay, ma fahantay? Inaa cunugayga aabihiis soo dirdirto, cunugaada kasoo wado, cunugaada Catoosha oo dilooyaa, saan waa miidii kasoo hadashid. Naagta xunta dhilada oo sharmuutada iyadana kusoo wacday oo ku tiri Maslaxa cunugeeda wacal waaye. Cunugayga hadduu wacal yahay, adi muxuu aabihiis kuu soo wacay? Kaale Cusmaan Demon, inaa waxaa iskii furtay Catooshna aa iga furtid, Catooshna aa iska heystid, cunugay aabihiisna aa iska heystid, labadabo. Wallaahi wuxuu adi Cusmaan Demon kugu arko kugu dilo u qabayaan. Muslim hadaa tahayna kala badbaada. Aniga adi waxaa tahayna waa arkay, qof fiicanna matid, qof lasoo dhaweysan karana matid, ma fahantay? Qof xun aa tahay. Waxaa la dhahay maanta saaxiibtay ma watiidbo, daraad leewaaba wax yar lee kasoo wareegto ninka saaxiibkiisa tooganaya. Adina maxaa tahay? Ani cunugayga aabihiisa nacas maahan, boqoloo waa, ma fahantay? Sidaasna dhabarka iigama tooganaya. Ani inaa cunug u dhalay oo cunuga ani aan koriyey wuu ii ogyahay, hooyo aan ahay, aan jeclahay cunugayga, wuu ii ogyahay, ma fahantay? Qaladna ma igu sameynayo. Ani inuu qalad igu sameynayna habeenka xalay oo tegay haddaa ma soo laabana, taasay iga tahay inuu qalad igu sameynay, ciddiisana qalad iiga imaanayn, ma fahantay? Dad muslim oo ehel oo la yaqaana waaye, oo dad gaarin oo dadkana iska dhowro oo dagaalkana sis dadka oo horkicin waaye, ma fahantay? Laakiin adi soo dirdirta, ani waxba ma ii bedelaysa saaxiib. Cunugayga aabihiisa waaye, kartiyaanu ku siinaa, yaa karti aanu ku dhiibaa cunugayga aan leeyahay cunugaada aboo xaaladda saa ani umaleynaa way noqonaysa cunugaada noo hee, cunugeena noo koro. Hadduu ifka jooga waa kaas, haddoo naga tagana waa kastaa, anaga baxno in labadeena qofka hormaraa Ilaahiya iyo asaga, hadduu noo joogana waa kaas, waa dhihi karaani, waana dhahaa taas naaginimadeeda. Laakiin adiga shanta cunug aa dhashay, afarta meel qaarkaa kala jir isku soo wado meel kuheysa, hooyaa tahay, wareegana iska daa. Nin walba aa guursanaysid. Hadda cunug 6 bilood jiro oo maskiin ah aa tuurtay, kii kale waa iska soo ridi. Sirtaada inaa ogeyn maa umalaysa? Ani sirtaada oo dhan waa ku fadhiyaa baabala. Waxba maxaa la dhahay, naag nadiif waxba ha iska dhigin, nadiif matiid. Naag nadiif waa tii cunugeeda xabadka u xiritaa, u rafaadaa, ma fahantay? Oo u oysaa, ku kor silacdaa. Laakiin adi hooyo matiid, waa iska dhashilaa maahine, xanuunkas kuma hay. Kaa u dhashay shanaa maroosaa, afar meelahay kaa kala jiraan goboladan, ma fahantay? Halba meel oo xooran yahay, halba kii kaaga dhalaa kusoo tuurtay. Ani noocaas ma ihi, ma fahantay? Baraada haddaa nin kala tagna hataa inaa cunugayga iska dhiibay waa ceeb. Inaa cunugayga ani korsado waa rajadeeda iyo riyadeeda. Ani way noqon weyse maaho, aabihiisaa si wanaag iyo sharaf ku haysanaya maalinkaa u xiisanay yaa cunugeyga waa la ii keenaa, 2 baroo ila joogaa, ma fahantay? Laakiin adiga cunug 6 bilood jur naag tuurtay, kii caloosha ku wada naag soo riday, ani isoo weerartay.